Markuu joogay oo reerkii lagu ogaaday dee dadkii ninkan mooryaanka uu ka dhashay waa joogaan oo magaalada ka buuxo, odayaal leh oo cuqaal leh. Yaa la yidhi reerku dahab buu haystaa ee naagaan keliya wax ku tari mahayna dahab ka qaado. Keen daaraha, keen dahabkii. Kadhoodhad bay u dhiibeen oo dhan intaanaan haysanaa. Sacuudigu aaday, Sacuudigu tegey. Sacuudiga markuu tegey xoola xaaraanu watee waa la soo raafay, waa la soo celiyey. Reerkii uu ka tegay oo mid kaloo mooryaana intuu sidii meeshii u fadhiistay habeen walba gabadh korka loo soo saaru yimi. Ninka ka sheekaynaya waa ninka weli la yidhaahda ee Hawiye ee Beled Xaawo joogaa. Sheekadiisa yaan anigu miidiyahan ka dhegaystay. Ninkii baa yimid, labadii nin baa dhuunta isu galay. Geed aan fadhiyey agtaydaa lagu garramayaa, odayaal 80 jiraa garta qaadahaya. War reerkan kada aad ku nasiibsanaysaan ee gabdhihiisa aad haysataan, dad islaanaad tihiine dadka daayo, qof dhahaya ma jire. An adiga haddaad ka tagtay ninkan kadaa reerkii taabsaday, hadda waxaa ka rabtaa baa la leeyahay buu yidhi. Waa odayaal aan tinu madoobayn. Dhiiggii islaamka, kufsigii dadkii birumageydada ahaa ee lagaga cararay waddankii Soomaaliya, ciddii dooniba ha ahaadee, dhibaatadii la gaadhsiiyey waxaan u malaynayaa inaan waxaa la ii sheegay gabar reer Baraawo aad u qurux badan buu Baraawo mid ugu yimid baa la yidhi mooryaan. Markaasuu guursaday. Guursi mee khasab dee. Gabadhii ilmo madow bay dhashay, leen isag baa madoobaa dhuxul ahaa. Anaanay waxaan ii dhashay ilma cadaa dhashaan lahaa. Gabadhii xabad buu ku dhuftay, way dhacday. Ilaahay isma inuuna caadi lahayn baad u malaynoo waxan kada una arkaynin. Saaka meesha taagan doqon waxaa la yidhi qufacday meel laga galayse ma oga. Hal qof oo oday ah oo Hawiye ah siyaaso inta soo istaago, dulmi baynu geysanay, dulmigii aynu geysanay aynu ka toobadkeena dhahaya miyaad aragtay? Maya. Weli bartii bay taagan yihiin, bartii bay taagan yihiin. Cidda dhammaatay waa iyaga, cidda lagu nasiibsanaya waa iyaga, cidda la qarxinaya waa iyaga. Ikraanta gabadhii la odhan jiray waxaa la ii sheegay oo warar hoosoo xaqiiqa aan hayaa kambayn in lagu sameeyey oo hooyadeed iyo raggii Xasan Sheekhan uu ku jiray oo dhan ay kambayn ahayd wixii gabadha lagu haynhaye oo ninkaa Farmaajo ah keliya sin meesha looga qaado, meesha loo dhib ceesaariyood wadisteeda ninka ku dhibo wadisteeda lagu dhiba, weydishadeeda wadisteeda lagu dhibaaye. Hawiyow, dowladdii Soomaaliya intay burburtay ilaa waqtin xaadirka madaxweyneyaal idinkoonba caasimada araayo nokaale wax macana ama keenayso. Dowladnimo ma rabto. Waan ogahay anigu, xaqiiqiyan baan idin ogahay. Nin Daarooda intuu xukumi lahaa sidan ay noo ahaanaysa inaad tihiin oo xaqiiqda dhabta ah go'aankiinu usaaya anigu waan ogahay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baan ogeyn. Idinku aqliga intuu idiin shaqeeyo ood bini aadam noqotaan oo caqligiinu shaqeeyo, ma ku kala badbaadi kartaan? System aad ku kala badbaadaan waa laydinka tegey. Dowladdii Soomaaliya iyo Soomaaliya wixii ka dhexeeya oo dhan waa laydinka tegey. Faraha warbalukaadii hadhargeen baa la yidhi, bal meesha ka soo saaraan waxba waad wadi laadihin. Dowladdii waa idinku fillaan weydi, guryihii waa idinku fillaan weydi. Kadibna Habargidir iyo Abgaal saaka, Abgaal iyo Habargidir baa saakan oo kala fadhidaan. Xabaalihii heer la yidhahda xabaalaha la soo qoto oo lacagha laga bixiyo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xasan Baahane, ma ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey, dowladdii Soomaaliya iyo wixii ka dhexeeya dadka Soomaaliya intuu ku fillaan waaye, saaka xaaladiisi halka ay taagan tahay aynu ognahay ee saaka ay taagan tahay xabaalaha ha layga gado ee lafihii dadkii Soomaaliyeed ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed wax ku lahaa, fanaan hadday tahay, sheekh hadday tahay, caalim hadday tahay, ya Ilaahay baan kugu dhaariyey, saaka wixii o dhan soo idinkuma fillaan waayn. System haddaad bini aadam tihiin ood inaba dad fikirhaya aad tihiin, maatidiinna ninka ragga waxaa lagu gartaa dadkiisa jilicsan inuu ka fikiro. Saaka waxaad idinku ku kala badbaadaan ma samaysan kartaan? Laydiin daa kuwa idiin jooga meesha baarlamaan baan ahaa ilaahay shilmada qaatay ee reerahoodii nabadda u yihiin iska ilow ee AMISOM iyaga ilaalinayso. Dhibaatada kuwa AMISOM ay ku hayso ee gabdhahoodii carruuraha ka dhalayso ee habeen walba baashi loogu geeyo waa idinka. Kuwa carruurtoodii la qarxinaya iyo maatidoodii hoyooyinkooda waa idinka. Kuwa la isku nasiibsanhaya ee qof walba oo qof uu ku nasiibsanhayo waa idinka ee halka doolar lagu dilahayo. Qofka saaka Muqdisho jooga waxaan ogahay ninkii shilin haystay Hawiyaha oo dhan inuu cararay oo Nairobi shilmadiisi la tegey lafihiisa markuu baqay. Caqli ma keeni weydeen idinku aad ku kala nabadgashaan, hantidiinnu ku nabadgasho, maatidiinna iyo hooyooyinkan iyo carruurtiinnu ku nabadgalaan? Waad weydeen. Hadalkayga ujeeddadiisu waxaa weeye dowladda Soomaaliya cidda ka socon lahday waa Hawiye. Iyagii baa loo dhibay, iyagii baa haya.
Faraha laga qaadaa la yidhi, bal ha loo kaadiyo. Dadku waa un idin dhowraya, saban baa laydin dhowraya. Waxa uuna leeyahay ma bini aadama mise wax xoola dadkanu? Maxaaqada dhabta fulaxantii ma oga, waadna isogtiin baan u maray. Anaya masaajid inta duub la xidho. Nin siyaasi oo hore baan maqlaaya, gabdhaheenna koondhabka lagu daba wadaa. Al-Shabaab nimanka ay gabdhahoodii koondhabka ku daba wada waa idinka. Inaan gabdhaha caayahaya maaha dogow Soomaaliyeed, laakiin dhibaatadu dadka ay ku dhacayso waa idinka. Ifahma, dhibaatadu dadka ku dhacayso. Caqali ma leedihin? Ma fikirsaan? Human being ma tiidin? Maatidiinna iyo carruurtiinna keliya ma u danaynaysaan? Nin Soomaaliya waxbaa tan araayo nukaale Muqdisho haddii laydin daayo hadda saaka dowlad Soomaaliyeed in la hela, cidda ugu baahi badan waa idinka. Cidday ka socon lahaydna waa idinka, no matter what. Damiir miyaydaan lahayn oo waxa idinku dhacaya iyo dhibka idinku socda iyo dhibaatada idinku socda aydaan dhibsanaynin? Oo waxankadu xaggee inagaga dhaceen? Xoolahaaba waraabahu marka uu yacnaha yaadida meesha waraabuhu uu ku galay xoolaha ka dida. Ma xoolaha tihiin? Xoolaha xitaa saa u fikira. War dhibaatada idinku socda ma ka fikiraysaan? Saan kaga bixi lahayn? Maxaa waxaan keenahaya? Maxaa xalo ah? Yay ka socon laadahay kala dambayntu? Yay ka socon laadahay dawlad? Yay ka socon laadahay? War wixii waa laydin dhibay. War wareegaysiyo maalinba intuu daasada inuu la wareegaysto oo shilima raadiyo, it doesn't make sense. Macna ma samaynayso. Xasan nin Hawiyaana waxa ma tarayo. Carruurtiin iyo maatidiina ma badbaadan kartaan. Jubbaland waa nabadgelyo, Puntland waa nabadgelyo. Iidoor isagu niman Daarood uu cudurkii kula jiro, isagana dhibigaa loo qorayo, isaguna xeradiisaas inkastoon aaminsanay iyagu inay islayn doonaan, haddana iyagana meeshooda waa nabadgeliyo. Cidda saaka dulma waa ayo? Koonfur Galbeed waa nabadgeliyo. Cidda dulman waa ayo? Waa idinka. Yaa isdulmaya? Iyaga. Ka siyaasiga wax dulmaya waa iyaga, ka shacbigaa la dulmayahaya waa iyaga. Ma dadkaan sameeya anugu? Maya. Dadka ugu baahi badan dawlad inay helaan iyo kala dambayn iyo system, maatidoodii iyo carruurtoodii oo dhan. Waxaynu dhegaysanno in badan aan dhegaysanay qofkii shaqa doonta in la leeyahay jidhkaaga waa inaad keenta gabdhaha oo media ay ku wada jiraan 24-ka saac. Aynu aragnay heer kala taagan yahay fisqiga iyo dhibaatadu iyo dulmigu heerka u gaadhay baan kuu sheegi. Anaayo nagaale animaa Daarood xukuma. It doesn't make sense. Daarood kaatag dhulkiisiina waa nabadgelyo. Carruurtaada iyo maatidaada nabadgelyo ma keeni kartaa? Maya, oo la inaada keeni karin. Dadnimadeeda waa malid. Saaka haddii laydinka tagana, wax yar bay ummadda Soomaaliyeed idinka maqneen intii Cabdullaahi Yuusuf uuna imanin. Maxaa ka jiray? 23 hogaamiye kooxeed baa Muqdisho joogo oo haweenka xitaa la miisaami jiray. Saaka haddii laydinka tagana, wallaahi oo islaamka wataan ka baxa, wii uu isku dhammaanaya. Xal waxay idinku jirtaa dadka Soomaaliyeed inuu idinku dhex jira, idinka xal idinku jirtaa. Wallahi qola aan iyagu nabadgelyo dhulkoodii ahayn ma jiro, laakiin idinku asbuuc haddii laydinka tago, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, jirjir baad sulaynaysaan. Caqligu waa idin shaqeeya. Maatida iyo carruurta iyo dulmiga aad geysateen baa laydin marinhayaa. Toobad keena, Ilaahay u toobad keena. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la yidhi Soomaali ka warran, Iidoor ka warran baa la yidhi, oo gaalo iyo muslim maya, gaalo iyo muslim baa lagu murmahayay oo gaalada xaggeeda u daawiyey. Ogaadeen doqor iyo fariid baa lagu mariyay, xagga doqonnimada mari. Dhulbaante waa miyir qaba iyo wawaala yahay baa lagu murmaayey, xagga waalida daawiyo. Ma jarteen muxuu yidhi? Waa midgaan iyo waa nasab baa lagu murmaayey miyuu yidhi? Ma garanayo. Majeerteen ma sheegi karo, ma xusuusta, wallahi been kuma sheegi karo, yaana dambaabin. Nimanka la yidhaahdo Mareexaan jin iyo insi baa lagu murmaayey, xagga jinka mari buu yidhi. Hawiye lacagna waa raadinayeen, dadka waxay dheeryahayna ma arkaynin. Nin Hawiyaha shilin haddaad siiso, walaalkaa soo dil haddaad dhada, waa ku ogol yahay. Ya taan ka gudbo. Maafiyada ina Cagjar iyo Bartira ka hadal kama hadlayo anuu, ina Cagjar kama hadlayo. Ina Cagjar wuxuu yahay waan arkay, qof miyir qaba ma aha. Anuu ina Cagjar kama hadlayo, dib maan uga hadli maayo, because I know waxa uu yahay. Waa qof dhiman weeye. Qofku markuu dhiman yahay lagama hadlo. Anuu ina Cagjar ka hadli maayo, farahan ka qaaday. Isagoo waxaan ku tusayaa jeel ku jiraan sugu hayaa ina Cagjar, wayna imanaysaa. Iska ilow reebel baa sidan iyo reebel kama hadlayo ina Cagjar, anu kama hadlayo, ha ka yaabin. Ina Cagjar maalinka jeel la geliya sida Cabdi Jeelka uu biyaysiiya ka soo dhaho maalinkaasa sugaya haddii Alla taa ka gudub. Dowlad qodobkaa intaasaan kaga gudbay, waa Soomaaliya. Waxaa ii soo hadhay SSC. SSC hal qodob, hal qodob baan idin dhihi. Duulaan dambe oo iidoor ka iman kara iyo awood dambe oo iidoor ku hadhay oo idin soo aadi karta oo idinku dhacda ma jirto. Anaa idinla hadla, ma jirto. Laba qolo dowlad inay noqdaan waxa ku jira iyo xiqdiga ku jiraan oo ogolaanaynin, iidoor iyo Hawiye. Haddii la kala tago oo la kala dhaqaaqa saaka, Daaroodkan kada Puntland iyo SSC iyo Ogaadeen iyo haddii inta laysku xidho dowlad ay noqdaan bayba heli karaanba. Xaggan kadana ilaa iyo Gado ilaa Jubbaland iyo NFD baa laysku xidhi karaa. Daarood waaba ka maarmaaba, dowlad Soomaaliyeed waaba ka maarmaaba haddii aan la kala taga la yidhaahdo. Xiqdiga ku jiraa qolo walba u diidan. Idoor 34 sano caydhiqaba calooshiiska yicriqaba baa la yidhi. Qofka bini aadamka ah saddex baa raganimadiisa ah: samir iyo sad iyo sujuudda uu wax ka toogto. Saddexdaa: inuu wax dilo, inuu samro iyo inuu aamuso, afkiisa xidho. Saddexdaa qodob baa ninka raganimadiisa ah. 24-ka saac ninka iidoor ama naagta iidoor ee hadasha waa nala dilay. 34 sano lafay wateen. Dowlad baanu raadinaynaa bay dhaheen. Qoys Daarooda ku jiray xiqdigii wuxuu ku simi waayey qoyska. Fiiri dulmiga iidoor baan kuu sheegay iyo xumidooda iyo sida adduunka inta aan ku noolaa ee adduunkan aan joogay qof bini aadama oo garashadiisu sidaa tahay inuu jiro ama ummad dhan oo garashadoodu sidaa tahay anuu ma aaminsanayn inay jirto oo Soomaali ah. Laakiin ragow barasho Dhulbahantaa keenay oo qaawiyey, wax badan buuna baray. Yaasha Ogaadeenku baan ka maqli jiray waa xoolo dadka mayna caqli leeyihiin baad moodi. Idoor wanaaggiisa haddaad rabto budh uun la dhac, inaad ka adag tahay un mooye rajo kale male baan maqli jiray. Odayaasha Ogaadeenkan ka maqli jiray, laakiin arrintaas way caddaatay. Waxyaalaha soo dhacay iyada ka wada hadli maynaan u malayno. Qofku markuu caqli leeyahay ama fikrahay ama qof nool yahay baa lala hadlaa. Laakiin anigu dad anigu dhiman oo wada caqliga ka dhiman inay wada yihiin baaban aaminsanahay. Laakiin geedka ay daaqeen, ilaan ummadda waxun baaba ka soo baxay, geedka ay daaqeen waan garan lahaa. Hal mithaal baan idin siinayaa. 15 sano saaka dowlad baan haddaan idhaahdo dowladda Soomaaliya saaka Xasan Sheekh marka la yidhaahdo isagaa madaxweynaan ahay leh, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya nabadgelyadiisa iyo wixii dhib ahee gaadhay ayaa mas-uulka ah. Xamar dadka lagu leynaya ayaa mas-uulka ah. Dembigeeda ayaa qaadanaya, wanaaggeeda iyo nabadgelyadiisa ayaa qaadanaya Xasan Sheekh. Idoor wuxuu garan waayey oo keliya Laascaano dadka lagu leynayay idinkaa islaynaya, Raxweyn baa ku leynaysa. It doesn't make sense, macna ma samaynayso. Dowlad baan ku ahay, waan kuu dowladaynaya, waaban ku raacayba, waan ku ogolaaday anigoo ku fiirinaya waxaa tahay, anigoo ku aqaana waxaa tahay inaad Iidoor tahay, waaban ku raacayba. Xeqdigii kugu jiray ee caloosha kaaga jiray iyo lafihii aad wadatay baa wuxuu kugu sameeyey bal inta layna ictiraafaya dadkan aynu wadano, ilaan dadku isqolo ma niini, dadkanu dad bay ka dhasheen, waana dad laandheero oo dagaalame, dadkan aynu wadan intaasaa kugu simi weyday. 15 sano waxgaradka dil, aqoon-yahanka dil, cuqaasha dil, macno badan ma leh. Taas maxay keentay? Waraabadaalaba darisaa loo taga, waana ta keentay 100 sanoo dambe inaad haddana lafa qaadato. Daaraad baa isuukaana tagay, Kenya laga dagaalamay, D5 aa timid, ua Ogaadan yaa laga yimid, Jigjigaa laga yimid, waa la iskaashaday. Sowa caqli xumada iyo door. Example kale, waxaan dagaalkii ku qabannay Oromo, waxaan ku qabannay Godobiirsay, waxaan ku qabannay Ciise, waxaan ku qabannay Idoor, waxaan ku qabannay Madhibaan. Cid kasta oo Soomaaliya oo irir Soomaaliya wixii sheeganaya o dhan baa dagaalka ku dhintay, kula laguna qabtay. Caqliga Idoor wuxuu siin waayey keliya annaga shaqalaadhalba, annaga shaqalaadhalba. Dhulbaanta ninka iyo ninka Ogaadana mise kala tirsan karaan baad u malaynaysaa dhalasho ahaan? Waxaan u malaynayaa Ogaadeenka ugu badanoo anugu waxaan u malaynaya hadda Kabla laha Dhooc Cali Maxamed Xirsi Dalal Magan Warfa Ugaas Xirsi Khalaf.
18, 19 baan ka tirsadaa baan u malaynayaa Kablalax ama 20. Dhulbaanta annagaa markay leeyihin Dhulbaantaha iyo Ogaadeenkankada ay leeyihiin, Ogaadeen muxuu usoo gurmanhayaa? Inay hooyo isku hooyo yihiin oo caloosha isu banneeyaan ma oga. Kuwan kale inay harti isku yihiinna maba ogaba. Mareexaan hadduu dagaalka galana inuu curadki Daarood yahay oo ninkii Daarood curadkiisa ahaa yahay maba ogaba. Hal qoys inay waxaanu yihiin ma oga. Adeero, waxa weeye, haddaad dhirfayd maxaa u dhuustay buu yidhi reebaarkie. Haddii aadan aad laangaabnimo aad og tahay intaasu dagaalka hadday wada galaan inaad iska celinaynin, aayar may kugu daaqdo Berbadaada iyo Hargeysadaadu. Faduulow, Berbere maxaa ku geeyey? Faruurlow, maxaa Berbere ku geeyey? Faduul buu yidhi. Madaayar iska joogtay. Dhulbahantow, Iidoor ciidan waxaan anigu idiin qirahayaa oon idiin sheegahayaa oon Iidoor gaadhsiinayaa, nin walbana inuu gaadhsiiya ay dawta. Dagaal dambe hadduu dhaco Hargeysa Berbere waa lagu murmahayaa. You know why? Anigu fikirkayga waxaaban taagnahayba, dadba meesha ma jooga ee dekedda hadda ixmaaraan siina ay leeyihiin, annaga Ogaadeena hana la siiyo, Berberena Dhulbahantaha qaato iyo Warsangeriyo. Anugu saasaan aaminsanayba, nimanka kale in la gumaystay ba ku fiican yihiinba, because anigu waan aqaanaa Iidoorka. Idoor saaka haddii aad disho markaa unbaad tol noqonaysaan, laakiin tolnimo kale iyo islaamnimo kale iyo dhaqan kale iyo kuma jiro. Nin walba Soomaaliyana waa ogyahay arrintaa. Idinka waxaan idin leeyahay marka SSC ay talaan idin siinaya, hala gaadhsiiyo garaadadana, ha loo tuuro, ha loo tuuro. Ictiraaf iyo dowladda Soomaaliya hana ictiraafti iyo sheekada iska ilooba. Xasan Sheekh ninaad taqaana yaa tahay lama oga, waa dameer weeye. Anaa hadda kuu sheegay, waa dameer weeye, waa dameer, waa dameer buka. Hargeysaa la idinka xukumaya, Hargeysaan u geenaya adiga iyo waxa aad wadato iyo waxa aad Hargeysa u dirayso oo dhan iyo Urur Samaale iyo uf kulligiinba. Anaa hadda ku leh, haddii ayna sidaa noqonin Dhulbaanta dagaalka maamulkiina kuma guulaysanaysaan. Dhaqaalaha dad uga baahataan Daarood 90% Sooma, 65% Soomaali waa Daarood, Soomaali oo dhan. Haddaad dhaqaala uga baahataan ood maamulkiina dhismihiisa iyo mushaarka ciidankiina iyo u baahataan, Daarood baad ka dhalateen, dagaalkuna Daarood waa ka midaysan yahay. Xasan Sheekh iyo inaad ictiraaf ka raadisaan iska ilooba. Jubbaland soo ma garanaysaan? Saddex jeer buu ciidan geliyey. Dhabiga intuu u qoray buu khasab ku ogolaaday ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Khasab inaad kaga keentaan oo baahidiinna aad bannaanka ka martaan oo asaga hadalkiisa aad diidan inuu idin yeedho. Firdhiya ninka la yidhahdo maalin walba inuu ku yeedho maaha. Ninka xunka ee buka ee aad nayl budo ku kufay gafuurkiisa mooda ee wiye inaad u tagta maaha. Waxa aad keensatay iyo xiniyaha aad la timaado iyo saad isugu qaybta keli ah yuu maamulkaagu noqonayaa. Iska ilow Xasan Sheekh inuu ku ictiraaf iyo waxa ay dowladba ma yaqaano. Dameerkan kada sida loo caydhiyo, maxooga sida loo cuni yaqaana ninkan. Anaa hadda kuu sheega taana intaasaan kale. War wixiina keliya ku ekaada. Xasan Sheekh inaad la xidhiidhaan iska daaya. Anugu waa xalka keliya aan u arko dowladnimadiina inay ku jirayso nimanka la yidhahda SSC. Xiniyahaagaa ragga la tusaa, xiniyahaaga baa la tusaa. Axmed Madoobe xiniyo ku soo saaray Jubbaland, faataxa laguma ogolaanin. Jubbaha loo bixiya baa lagaga siiyaa, kadibna maamulka Jubbaland baanu kaga siinay sanka sanka. 17, isku meelaan nahay, ma garatay? Waxa aad keensataan iyo kalsoonida aad adigu ku qabta naftaada. Dhulbaanta hadduu israaco iyo door oo dhan uu ka adag yahay, I know 100% inaan Daarood kale xitaa una u baahnayn. Taasi waana ta keentay weeye inay saaka waxoodii o dhan dhadaysataan saaka oo meelaha kolba ilmo yar. Anigu waxaan idin leeyahay nabadgelyadiinna iyo ammaankiinna iyo kala dambayntiinna iyo dowladnimadiinna suga. Saaka waxaan arkayay kuwo habri iyo niman oo idoor ahoo meelo ka hadlayo. Waxa aad dagaalka loo qaaday, waxa dagaalka loo qaaday wuxuu ahaa in annaga nala fashiliyo ictiraafka naga. Ictiraafka waxaa ku yaallaa ina Samatar shalay waad maqlaysa carruurtii iyo naagaha sheekada loogu sheekaynhaye. Marka la soo istaago ee khayriyada la soo istaago, magarafab inta lagu dhow waa layna ictiraafaya, wuu soo socdaa, waa guuxayaa inta la qayilo iyo way kala duwan tahay xaqiiqda dhabta ee meesha taalla.
Taariikhda intaad ku nooshaa cirkaas Iidorow intaad duusho ma gaadhaysaa in lagu ictiraafo oo dowlad noqotaa sugintaa? Waa nin Daarood in la waayeyba in Iidorow ictiraafo. Anaa maanta ku sheegayaba, adduunkaba in Daarood laga waayey weeye Iidorow in lagu ictiraafo. Soomaali carwa kaase wax walba intaad samayso, Xasan Sheekha xitaa in tagto ha lagu ictiraafo. Xasan ninka la yidhaahdo ina Samatar ay haysteen baan arkayo ay lahaayeen. Wuxuu yidhi, saasuu yidhi, ma ayna arrintaas u qumanayn, ictiraafkii cirka ku laalay. Beentii aad isu sheegayseen buu rabaa inuu idinku raaco. Isaguna inkastoo oday dakhaaqu leeyahay. Awdal State iyo tolkii muwaayar u tashado. Ictiraaf ma jira intuu meesha la soo taagan yahay. Ma u taliyo nin walba gobolkiisiibu ootay oo xeradiisa ooto, maxaa Iidoor daba dhigay? Waa dadnimada. Ilaahay baa bixiya, naftaada inaad ku kalsoon tahay waa muhiim. Ya looma burburinin Somaliland lafihii aad wadatay iyo ina Siyaad Barraadna dishay keliya looma burburinine, waxaa loo burburiyey dulmi adigu aad keensatay. Ya 27 ninkaasu laandheeru sheegtay. 27-ka inaan tirsada meelaha waa aaminsanahay, laakiin Sahal, Dhoox, Cali, Maxamed, Xersi, Dal, Magan, Rufaa, Ugaas, Xersi, Khalaf, Cabdille, Subeer, Bahale, Seed, Kombe, Kablala, Daarood. 8, 19 baan tirsadaa niyo, anigu awow baan ahay. Okay. Waxaa lagu burburiyey dulmiga aad u adgeysanaysay, adaa sabab u ahaa. Eerso dabeecadaada, eerso xiqdiga kugu jira, eerso dadnimadaada, eerso iidoornimadaada, eerso waxa kugu jira. Ya Soomaalida kale marka laga tago, Daaroodka kale oo dhan ikaadi, Ogaadeen intuu degan yahay iyo Soomaalida kale oo dhan dhulkay degan tahay kee badan? Ogaadeen baa ka dhul badan. Soomaalida kale oo dhan intay degan tahay iyo Ogaadeen intuu degan yahay, Daaroodka kale oo dhan ikaadi iyo Soomaali oo dhan marka laysku daro kee badan? Ii sheeg adugu. Saddex gobol iyo laba gobol waa shan. Shan, shan saddex ku dar waa siddeed. Siddeed saddex laba ku dar 10 baanu hayaa. Ogaadeen keliyana 14 gobol buu degaa. Daarood haddii lagu daran maxaad u malayn? Waxaa lagu burburiyey Iidoorow lafaha aad wadatay iyo xiqdiga kugu jiray iyo dulmi adugu aad keensatay oo wixii caloosha kugu jiray uu kaa kugu simi waayey baa lagu burburiyey. Ma ka fikirtay caqliga qofku inuu ka fikra maskaxda iyo caloosha inuu ka fikiro? Caloosha maxaa loogu tegayaa? Uus iyo qurun iyo xaar baa loogu tegayaa. Maskaxdana waxaa loogu tegayaa fikir. Qofka biniadam maskaxdu ka fikiraa, calooshaad ka fikirtaa Iidoorowde. Saaka ninkii qayale ee lafana cuna adduunkiisu waa dhan yahay. Intaa weeye. Laakiin ninku waa inuu fikiro waxa markaa yaalla ka fikiro, oo xaaladda jirta ka fikiro, oo marxaladda jirta ka fikiro, oo waxa iman doona ka fikiro. Waxa jooga markaa kama taliya, waxa iman doona inaan ka fikirin. Macnuhu waa sidaa weeye. Taasna intaasan kale. Waxaa ii soo hadhay gobolka City iyo dagaalka ka socda. Fikir ahaan anugu dad Soomaaliyeed oo dhulkoodii la haysto oo Ciise la yidhaahdo yaan la difaacin oo dhulka Soomaaliyeed dad ha qaato anigu ma dhahayo. Laakiin ogow, hal qodob baan rabaa inaan idin fahansiiyo, hal qodob baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Dagaalka ka socda ilaa 6da sano ka socda gobolka City maxaa sabab u ah? What is the base this war? Maxaa saldhig u ah dagaalkan kada? Dowladda Itoobiya ka dambaysa horta. Canfartu inayna weerartay iyagaa ka dambeeyey. Tigreegii baa arrintan tada sameeyey. Waxaana loogu talagalay waddada xadiidka ee tareenka ee Jabuuti marta dadka Soomaalida in laga fogeeyo. Canfartu ileen Etoobiyanimada ay ogoshahay in la kubsada waa ogoshahay, in dhul Soomaaliyeed ayna noqonin. Itoobiyaankuna waxay aaminsan yihiin one day gobolkaas Soomaalida ay ogaadeen inuu xoroobi doono. Soomaali marka si ayna gobolkan ula go'in oo dekedaa Jabuuti ayna uga go'in, bal intantada horta aan ka jarro Soomaalida qorshaha. Canfartu marka dad adeegsanayay bay Etoobiya adeegsanaysa. Maxaa keenay Laba degmaan idinku dhawaaqay inuu yidhaahdo oo laba degmo oo Soomaali leedahay iyadoona awood lagu muquuninay in Cagjar uu waxeeyo. Mala Etoobiya ka dambaysa oo Abiy baa amar siiyey. In Cagjar waxaad ogaataa waa boorso laga dambeeyo. Ciidanka dagaalamahaya ee u dagaalamahaya nimanka la yidhaha Canfarta iyo ciidanka u dagaalamahaya Liyu Booliska, labadaba dowladda Etoobiya ayaa rasaasta siisa. Why? Ma aaminsan tahay dagaal dowladda Etoobiya ayna wadin oo ayna raalli ka hayn labada ciidan ee mushaarku ay seelo isku leyn lahaayeen? Maya, caqliga kuu shaqeeyo. Yaa ka dambeeya? Maxaa keenay saaka in la yidhaahdo Canfarta qabsada? Marka Canfartu waxay garab siisay nimankii Faano la odhan jiray, Axmaarada ah bay garab siiyeen. Siyaasadda ma yaqaanan moogta Soomaalida. Marka waxaa la yidhi si loo baabi'iyo ciidankooda, loo burburiyo ciidanka Liyu Booliska, qabsada dhulkiinni baa la yidhi. Dagaalkan kada Abi baa markii horena ka dambeeyay innaga in layna weeraro, hubku siinaya rasaas oo in laynaga kaxiyo meesha. Markii dambena wax uga daran baaba yimidoo markii hore waddada xadiidkayba ahayde dowladda Etoobiyaba in ay garab la siiyo oo Axmaara ay garab siiyaan bay keeneen. Marka iyaga in la burburiyay noqotay. Abi baa ka dambeeya labadaba. Dhinaca Jar Abi dagaalkan kada hawadan hadduu yidhahdo ma wadi karaa? Maya. Ka kale ma wadi karaa? Maya. Isku jaba weeye, Canfarta in la jabiye weeye qorshuhu. Marka wuxuu la jiraa hadda dhinaca Jar baa lala jiraa, rasaasta ciidamada Etoobiya hadda siinhaya. Dhegeyso, markii horena ciidamada Canfartay siinaya, weliba dagaalka way la galeen, rag badan bay direen. Intaa ma isla fahnay? Waa dagaal siyaasadeed, laakiin cidda xaabada lagu guray waa wiilasha. In lagu guro jaaniska ka faa'idaystaan, dhulkooda xoraystaan. Kolley baan og inay berrina imanayso oo lasoo weerari doono Canfarta, haddana lagu soo hubayn doono. Taana intaasaan kaga gudbahaya. Dhinaca Jar markaanu ka hadli maayo. Dhinaca Jar dadka xanuunsan isaga iyo Muuse Bixiyo waa dadka dhakhtarka u baahan. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamed. Intaasaan kusoo koobahayaa. Lafihii waan ka hadlay, SSC waan ka hadlay, Khaatumo waan ka hadlay, Ogaadaya waan ka hadlay. Ogaadaya aad isu dhexgeli maayo. Wiilkaa xanuunsan ee bidaarta leh ee cudurku ku dilay ee dhinaca Jara anu ka hadli maayo, waan iska daayey. So waxaad ka weynaata ma jiro. Waan ka odayeeyey, waan arkay wuxuu yahay baan arkay. Waan idin salaamahayaa. Waa mahadsantii Soomaali Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.